Ilmahayga ku jiraan oo saas u dumihooya saas. Bixin male alaabta, bixin male, bixin dhan male alaabta, bixin dhan male, malaha bixin, malaha alaabta bixin, hantidaasaa dhex taal.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan dareenkayga muujiyo ku aadan waxa ka dhacay maanta Sinai, dadka masaakiinta ah ee shalay dhulkooda la boobay ee weli xuquuqdooda raadsanaya lagu xadgudbay, gaar ahaan sheekha waayeelka ah dhulkiisa hore loo boobay ee taagan war lacagna ha laga qaato dhulkaygana ha lay soo celiyo, oo saaka sida arxandarrada ah ciidamada boolisku ay u dhibaateeyeen, karaamadiisa ugu ciyaareen, u jirdileen, dhulka ugu jiideen. Aad iyo aada uga xunnahay arrintaasu. Sharciga kasoo horjeedaa, waxay kasoo horjeedaa diinta islaamka, waxay kasoo horjeedaa dhaqanka, waxay kasoo horjeedaa dowlad wanaagga. Sharciga haddii uu noqdo dowladdu inay u adeegsato ciidanka booliska cid kasta oo ka ra'yi duwan oo aan loo fiirin xataa inuu xaq ku taagan yahay inuusan ku taagnayn, arrintaas waa arrinta dowladnimada u dunto. Marka waxaan ugu yeeraynaa dowladda in deg deg loo soo daayo, migdhow u qalmana la siiyo karaamadiisii iyo sharafkiisii iyo jirdilkii ku dhacay. Sidaasi lamidana dadkii la dhibaateeyey saakay ee Sinai lagu dhibaateeyey ee xabadaha lagu riday ee sida arxandarrada ah loola dhaqmay, ayagana xuquuqdoodii si dhammaystiran in loogu soo celiyo. Dowladduna waa inay joojisaa ciidamada ay u soo dirayso dadka shibilka ah, masaakiinta ah, xuquuqdooda u doodayay, u taagan inay xuquuqdooda si sharciya oo muwaadinima usoo ceshadaan. Ciidanka loo adeegsanayo in la joojiyo oo sida arxamdarrada ula dhaqmaaya dadkii arrintaas ka dambeeyeen in maxkamad lasoo saaro. Sidaasi lamida dad badana xiran xabsiyada ka buuxa oo laga yaqaano hadda nabadoon Xaadoole, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Waxay ku xiran yihiin waa sharci darro, waxay u xiran yihiin fikirkooda, fikirkiisana qofka looma xiri karo. Sharciga ballanqa damaanad qaaday, waa arrin dastuuri ah, laguma xadgudbi karo yani qofka maxaan ku idhaahdaa xorriyaddiisa iyo ra'yigiisaba. Mar kale dadka Soomaaliyeed waxaan ugu yeeraynaa in loo istaago garab istaagga dadka dulman dhammaantood, gaar ahaan ninka sheekha ah, macalinka ah, waayeelka ah aad arkayseen habeen dhoweeday waxa Ilaahay kasoo badbaadiyey marka uu nooga sheekeynayay, yacni sida uu u ekay aad arkayseen. Maanta in haddana waxaad aragteen lagu sameeyo runtii arrin la aqbali kara ma aha. Qof walba u qaado arrintaas adiga inay kugu dhacday, inay ku dhacdo waalidka. Aanu wada istaagno xuquuqda dadka dulman, aanu wada istaagno. Dowladnimadu halkaasay ka bilaabataa.
Indhahayga waxaan saaray Siinaayan deganahaye, cagaf baa guri lagu duminayay, oday bay soo qaaday oo guriga ku dhex jiro. Caloolxumadaas balde waa la yaacay. Markii la yaacay waxaa la arkay gacan saas leh, cagaftin maxay rabtaa dhagaxdii kale inay ku shubto. War nin baa saaray, war nin baa. Dadkiina waxay ku maqnaayeen inay gaari gacmeed soo qaadaan, odayga ku qaadaan. Aadaan ooga oynay ninka inuu dhintay inuu nool yahay kama warqabno. Isbitaalaa loo qaaday, laakiin markii la qaadaya dhagaxdiina waa ku gadoontay. Marka waxaan arkaynaa inay dhibaato badan haweenkii, caruurtii iyo da'diiba ay haysato. Odagii miya?
Kaliyaan aan ku dhiibay mugga baalaha layga qaadaya, nin hadda jooga meelahan ku jira aa jooga oo baalaha layga dhigaya. Mugga aniga intaasaa idiin sheegi rabay, war kale ma aqaano. Mataqaanaa waxa nagu dhacana waa waxaan la aqaaninba. Cagaftaa lagu qaaday, aniga cagaftaa laygu qaaday, macalabiyeriga iyo laygu qaadaa layga soo dhigay, saa istaa laga qaaday. Mugga saas ogaada.
Aadaa ugu farxay inaa uu dhex taagan yahay samata bixintan shirweynaha. Annaga waxaan rabnaa inaan soo gabagabeeyo. Aabbee inta soo istaajiya. Waa kuu dhiiba aan dhamay.
Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo. Ina ragoo waxaan idiin sheegaynaa, haweenka haddaad silcisaan adinkana waa silcaysiin. Waayo gurigiiyaan joognaa, shaqadiiyaan joognaa, meel maxaan ku leeyahay, ciidamadiiaan ku jirnaa, tuuladiiaan joognaa. Haddaan israacno rag waa iska dhicin karnaa, laakiin cadowga inaan iska dhicinaa ka fiican. Adinkana na garab siiya. Cadow baa jira, cadowga naga garab siiya, cadowga haweenka jiijiidaayo, cadowga rafaadinaayo carruuraha, cadowga maxaan ku leeyahay aan noo ogoleen horumar. War dhibaatada jirto kama imaanin, hadalkayga wuxuu u badnaan doonaa haweenka. Dhibaatada jirto kama imaan haweenka. Hooyada waxay idinka rabtaa madasha samata bixinta inaad gacan siisaan. Ma aha keliya Muqdisho inay joogto, gobollada iyo degmooyinka haweenka joogo waxay u baahan yihiin inaad garab siisaan. Annagana diyaar waxaan u nahay inaan garab idin siino gobol iyo degmo iyo tuulo, meeshii aad shaqo ka qabanaysiin inaan sii abaabulno, idinka hormarno. Aada iyo aada umahadsantihiin.
Kaliyaan aan ku dhiibay mugga baalaha layga qaadaya, nin hadda jooga maahan ku jira aad jooga oo baalaha layga dhigaya. Mugga aniga intaasaa idiin sheegi rabay, war kale ma aqaano. Mataqaanaa waxa nagu dhacana waa waxaan la aqaaninba. Cagabtaa laygu qaaday, aniga cagabtaa laygu qaaday, macalabiyeriga iyo laygu qaadaa layga soo dhigay, saa istaa laga qaaday. Mugga saas ogaada.
Halkan ku qabanayna shir jaraa'id oan uga hadlayno xaaladaha dalka ka taagan, gaar ahaan boobka dhulka oo maalin maalin ka dambeysa sii siyaadaya. Runtii dhowr jeer ayaan jeedinay codsi, garnaqsi, abiil aan leenahay madaxweynaha: madaxweynuhu dadka iyo dalka sida u dhaan dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, carruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHSyada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi, garab taagnaan, codkooda inaan kor u qaadno, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino ayaan ku qasbannahay.